Wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu qoray warbixin xasaasi ah oo yaab iyo lama filaan ku noqotay shacabka Israa'iil, taasi oo uu kaga hadlay awoodda ururka Xamaas ee muuqata ee ka duwan wixii siyaasiyiinta Israa'iil ee ugu horeeyo Benjamin Netanyahu ay u sheegi jireen shacabka Israa'iil. Haddaba warbixinta wargeyskani uu qoray waxa uu ciwaan kaga dhigay "Xamaas dib ayay isu abaabushay, mana aysan isticmaalin dhammaan ciidankeeda." Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa maanta qoray warbixin xasaasi ah oo ku salaysan xog uu kasoo xigtay saraakiil Israa'iiliyaan ah iyo ilo milatari, kuwaasi oo sheegaya in dagaalyahanada Xamaas ee marinka Gaza ay dib isu abaabuleen, iyaga oo samaystay unugyo ciidan oo cusub. Wargeysku isaga oo soo xiganaya ila wareedyadaas waxa uu sheegay in kumanaan dagaalyahano Xamaas ah aysan ka bixin waqooyiga marinka Gaza, halkaasi oo ay ku sugan yihiin laga soo bilaabo bishii Oktoobar ee sanadkii hore ilaa xabajoojinta ay dhaqan gashay 19-kii bishii Janaayo ee sanadkan 2025-ka. Waqooyiga marinka Gaza waxa uu la kulmay weeraro Israa'iil ay ku dishay ugu yaraan 4000 oo Falastiiniyiin ah, halka ay ku barakaceen tobanaan kun oo qof. Weerarka waxaa Israa'iil ay ku dooneysay inay ku hirgeliso waxa loo yaqaano qorshaha generaalada si ay u banaysato waqooyiga Gaza, iyada oo marmarsiyo ka dhiganaysa baabi'inta kooxaha iska caabinta ee hubaysan. Saraakiil Israa'iiliyaan ah ayaa u sheegay wargeyska Yedioth Ahronoth in qaab dhismeedka cusub ee ay Xamaas sameysay ay weli ka daciifsan yihiin awooddii militari ee kooxda ka hor dagaalka, sida hadalka loo dhigay. Wargeysku sidoo kale waxa uu soo xigtay ilo milatari oo Israa'iiliyiin ah, kuwaasi oo sheegay in Xamaas aysan isticmaalin dhammaan ciidankeeda oo gaaraya ilaa 30,000 oo dagaalyahan intii uu socday dagaalkii hore. Wargeysku waxa uu sheegay in kooxdu ay wax ka baratay cashiro muhiim ah oo ay ka heshay howlgalladii dhulka ee Israa'iil ay fulisay. Iluhu waxaa kale oo ay sheegeen in intii ay socotay xabajoojinta, Xamaas ay dib ula wareegtay gacan ku haynta hay-adaha rayidka, ayna dib usoo nooleysay nidaamyadii canshuuraha si ay u maalgeliso mushaarka xubnaheeda, sidoo kalena ay isticmaashay maamulka rayidka ah si ay u dhisto awoodaheeda milatari iyo kuwa dhaqaale. Yedioth Ahronoth ayaa soo xigtay sargaal milatari oo Israa'iili ah oo sheegay in dib u dejinta boqolaal kun oo reer Gaza ah oo meel ka baxsan marinka Gaza aysan keeni doonin in Xamaas meesha laga saaro. Falanqeeyayaasha Israa'iil ayaa sheegaya in bandhigyada ay sameynayaan cutubyada Al-Qassam intii lagu guda jiray isweydaarsiga maxaabiista ee qaybta koowaad ee heshiiska xabajoojinta ay beeninayaan sheegashooyinka rasmiga ah ee la xiriira in Xamaas la wiiqay. Waa tahay, inta aynan ka bixin isla falanqeynta aan arrimahan iyo kuwo kale aan wax ka weydiino Muliid Xaaji Cabdi oo si dhow arrimahan ula socday. Muliid, marka hore maxay ka macno tahay warbixintan uu qoray wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israel kasoo baxa?
Dhinaca horta aynu wax yar sharaxno. Warbaahinta Israa'iil inta badan mararka qaarkood waxaa lagu soo rogaa faafreeb warkaas inaysan faafin karin, laakiin inta badan waxay isku daydaa inay wax qodqodo oo bannaanka ay soo dhigto. Israa'iil dhanka siyaasadda ayaa sidoo kale warbaahinta u kala jaban tahay. Waxaa jirta warbaahin dhanka bidixda u janjeerta, gaar ahaan siyaasaddan kasoo horjeeda kooxaha mayalka adag. Waxaa ka mid ah wargeyska la yiraahdo Haaretz oo kale iyo sidoo kale telefishinka Kanaal 12. Waxaa jirta oo kale warbaahin xag jir ah sida telefishinka Kanaal 14, waana telefishinka keliya ee Netanyahu markuu waraysi uu bixinayo xitaa istuudiyaha uu tago. Wargeysyada qaarkood markaynu eegno, wargeyska la yiraahdo The Jerusalem Post oo kale, inkastoo uu yahay wargeys fac weyn, haddana xoogaa waxaa lagu tirayaa dhanka Netanyahu inuu jiro. Wargeyska kale ee la yiraahdo Maariv oo kale waxaa lagu tiriyaa dhexdhexaad inuu yahay, laakiin xoogaa waxaa lagu tiriyaa dhanka Netanyahu. Laakiin wargeyskan hadda warbixintaa soo bandhigay iyo Yedioth Ahronoth laguma tiriyo dhinacan, laguma tiriyo, gaar ahaan dhanka bidixda oo kale oo wararka Netanyahu kasoo horjeeda cidiyaha hoostooda kasoo faga. Marka xogta wargeyskan oo soo bandhigay waa xog runtii la yaab leh, kana duwan wuxuu Netanyahu uu sheegayay. Haddii aan dib u celino daawadayaasha, bishii May Sanadkii hore markii Israa'iil weerarka ku bilowday Rafax, Netanyahu waxyaalaha qiilka ka dhigta waxaa ka mid ahaa 19 guuto oo kooxaha iska cabinta ee Falastiiniyiinta, waa si hadalka u dhigaya, inay ku burburiyeen bartamaha iyo waqooyiga marinka Gaza. Wuxuu u qeyl dayday shan guuto oo ka tirsan Xamaas inay ku sugan yihiin Rafax oo ay hogaaminayso guutada la yirahda Rafax. Laakiin macnaheedu marka waxay ahayd, haddii Rafax aan weerarno, afartaas guutona waa burburinaynaa. 30,000 oo ciidan ah marka hadda wargeyskan uu leeyahay Xamaas ayay iminka haysataa, waxay ka dhigan tahay in ay wixii ka dhintay ama ka dhaawacmay ay hore ka bedeshay. Laakiin arrinta layaab kale waxa weeye, saxaafaddu waxay wax ka akhrisaa ama dadka arrimaha falanqaynaya laymanka dhexdooda. Wargeyska xogtiisa waxaa ku jirta erey ah "ma aysan isticmaalin inta badan ciidankeedii". Macnaha waxa weeye, waxaan ka hadlaynaa 20,000 ama dhowr iyo 20,000 oo dagaalyahano khibrad leh oo kasoo qayb qaatay dagaaladii dhacay 2019-kii, 2021-kii, 2022-kii ama dagaalkan Duufaanta Al Aqsa kasoo qayb qaatay, inaysan waxba gaarin oo ay Xamaas haysato. Wayna muuqataa waxaa hadda banaanka lasoo dhigayo maalin kasta marka la sameynayo wareejinta maxaabiista. Dhammaan waxaasi oo dhan waxay ka turjumayaan in wixii Netanyahu uu sheegay meesha ay ka maqan yihiin. Arrintaa marka waa arrin halis leh. Shacabka Israa'iilna sababta hadda Maraykanka loogu riixayo inuu dadkan u qaxeeyo xoogaga iska dadka Falastiiniinta waxay tahay, inta Falastiin ay joogta Gaza nabad ma helayno. Macnaha saasaa loo dhigaya arrintan. Marka waa arrin dareenkeeda leh, kana duwan wixii Netanyahu uu sheegayay, waxayna ku salaysan tahay wixii ay sheegayaan madaxdii hore ciidanka Israa'iil iyo khabiirada militariga Israa'iil oo uu ka mid yahay Yisxaq Brik, oo si cad u leh Gaza waana laku soo jebiyey, inagoo madaxa hoos u foorinayn ayaan ka soo baxnay ayuu yiri. Marka warbaahintu wixii jira ayay soo bandhigtay sida aniga ila tahay.
Waa gartay. Haddii xogtan soo baxday ay sheegayso in 15-kii bilood ee lasoo dhaafay ee Israa'iil waday dagaalka aysan wax guul ah ku hanan, maxay tahay sababta Netanyahu hadda ama xilligan uu marada ugu luxayo in dagaalka dib loo bilaabo?
Waa su-aal aada muhiim ah, Nimca. Laba meelood baan ka eegeynaa su-aashan. Midda koowaad waxay tahay, Netanyahu horta dowladdiisa ama xukuumaddiisa waxay ka kooban tahay isbahaysiyo. Hadda waxaa ka baxay Itamar Ben Gvir oo iscasilay, laakiin xukuumadda weli kama bixin. Afar xildhibaan baarlamaanka ku leeyahay. Haddii xitaa afartiis oo la baxo, dhibaato male. Ninka ugu daran ee Netanyahu ka baqayaa waa Smotrich. Smotrich sideed xildhibaan ayuu ku leeyahay baarlamaanka xisbigiisa, xisbi Yuhuudiya wey, diinta aad u xagjir u ah. Xisbigaas marka haddii uu ka baxo xukuumadda, afkay ciidda daraysaa. Macnaha intii loogu talagalay xildhibaanada baarlamaanka 61-dii ma heli karto. Baarlamaanka Israiil wuxuu ka kooban yahay 120 xubnood. 120-kaas xubnood haddii aad ra-iisul wasaare noqonaysid ama xukuumad aad soo dhisaysid, macnaheeda waxa weeyaan inaad haysataa markay ugu yaraato 61 inaad haysataa.